Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Jabuuti oo ciidamo fara badan u dirayso deegaanada galbeedka Somaliland, beesha Ciise oo qayladhaan xoogan u dirsatay dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wadanka Jabuuti. Waxa ay dalbatay in si deg deg ah loola difaaco deegaanadeeda. Haddaba yay tahay cidda sida gaarka ah ay Ciise ay markaasi ugu dirsadeen gurmadkan? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda Soomaaliya waxa ay bilaabeen in ay sameeyaan ciidamo diyaaris iyo sidoo kale hub urursi. Muqdisho ayaana sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo aadan ay gasho xaalad kale. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale kulamo isdaba jooga oo magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay mucaaradku ay ku yeelanayeen ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2025. Haddii aynu ku bilowno, beesha Ciise ee degta qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland ayaa waxay qayladhaan xoogan ay u dirsatay dowladda wadanka Jabuuti ilaa dowlad deegaanka Soomaalida. Qayladhaantan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa in lala difaaco deegaanadeeda, sida ay sheegtay, maadaama duulaan xoogan uu kaga soo wajahan yahay dhinaca Gudabiirsi iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Beesha Ciise waxa ay sheegtay in deegaanada ay haatan degto in la qorsheynayo in gebi ahaanba markaasi laga xaalufiyo oo laga saaro, taasoo abaabulkii ugu xooganaa ee markaasi ay ugu jiraan xubno ka tirsan maamulka Somaliland iyo sidoo kale beesha Gudabiirsi. Beesha Ciise laba dalab ayayna sidoo kale hordhigtay dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda wadanka Jabuuti. Midda koowaad ayaa waxa ay tahay in ciidan la siiyo si ay markaasi deegaanadooda ula difaacaan. Midda labaadna waxa ay tahay in markaasi hub la siiyo si ay iyaga ay usii dagaalamaan, deegaanadoodana ay markaasi u xajistaan. Wararka qaarkood oo aynu helayno sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in beeshu ay markaasi ay shaacisay in awood iyo sidoo kale cudud ciidanba aysan kula dagaalami karin xukuumadda Somaliland iyo sidoo kaleeto beesha Gudabiirsi, maadaama abaabulkii ugu xooganaa ee markaasi labadaasi dhinac ay muujinayaan, iyagoona sidoo kale ku tashtay in meesha laga saaro gebi ahaanba beesha Ciise. Durbabo waxaa markaasi arrintan ay muujinaysaa walaac xoogan oo la xiriira in beesha markaasi duulaan xoogan uu kusoo wajahan yahay, waxaana sidoo kale iyadana ay bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay deegaanadeeda ee markaasi ay ku difaacanayso. Deegaanka markaasi Saylac iyo sidoo kale goobo kale istaraatiiji oo muhiima ayayna beeshu ay doonaysaa inay gacantoodu aysan ka bixin, oo ugu horeeyo deegaanka Ceelgaal. Waxaana sidoo kale abaabulkan iyo sidoo kale loolankan uu yahay mid ay beeshu ay ku doonayso inay kusii xoojisato deegaanadeeda. Dhaqdhaqaaqan waa mid ka duwan kuwii hore, qorshuhuna waxa uu yahay in abaabul xoogan la sameeyo si meesha looga saaro maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto beesha Gudabiirsi oo iyaga isku daya inay markaasi iskaashay sameeyaan, sidoo kalena markaasi beesha Ciise halkaasi ay ka saaraan. Arrintan ayaana sidoo kale waxay muujinaysaa walaaca xoogan oo soo kordhay oo ay markaasi beesha ay qabto, iyadoona sidoo kale intaas ku dartay in aysan marnaba deegaanadeedii aysan ka tanaasuli karin. Xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda wadanka Jabuuti ayaa durbaba iyaga waxay bilaabeen ballanqaadyo xoogan oo la xiriira in beesha Ciise markaasi garab istaag buuxa loo sameyn doono si ay markaasi usii dagaalamaan oo ay deegaanadooda ay markaasi usii xajistaan, awoodooduna ay noqoto mid ay markaasi ay kusii difaacdaan deegaanka, maadaama haatan sida la dareemayo culeyskii ugu xooganaa markaasi la saaray. Saacadihii ugu dambeeyey beesha Gudabiirsi ayaa ciidamo fara badan waxay ka daabushay qeybo ka mid ah gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Salal, iyagoona sidoo kale ku wajahan fariisimo iyo goobo ay leeyihiin beesha Ciise in duulaan xoogan lagu qaado. Beeshu waxay sidoo kaleeto horey ugu dhawaaqday in dadkeeda iyo sidoo kale deegaankeeduba iyada ay difaacan doonto, sidoo kalena aynan marnaba suuragal lahayn in ay goobahani ay markaasi ay ka tagto, sidoo kalena ay ka tanaasusho. Waxay arrintani imaatay kadib markii beesha horey looga diiday.
In bandhigga buugga Xeer Ciise ay ku qabato munaasabadiisa deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, laakiin arrintaasi waa laga hor istaagay, waxayna sidoo kaleete ay tan iyo xilligaasi bilaabatay xiisad xoogan oo ka dhex qaraxday beelaha Gudibiirsi iyo sidoo kale Ciise, taasoo sababtay in dagaallo ay ku dhex maraan deegaano kala duwan oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Haatan mar kale beesha Ciise waxay sidoo kaleeto ay dooneysaa in awood ciidan ay isugu geyso deegaanka si ay markaas u difaacato goobaha iyada ay markaasi ay degan yihiin. Haddaba sidai u aragtaa abaabulka iyo xilligan ay beesha ay wado iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaq ay sameyneyso oo ay ku dooneyso in ay deegaanada qaarkood ay ku xajisato? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, mucaaradku waxay dib u bilaabeen in ay ciidamo ay sameeyaan, taasoo la xiriirta in tallaabo deg deg ah ay ka qaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo bilaayeyna sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay mucaaradka u qabteen, taasi oo la xiriirta inuu si deg deg ah wadahadal ula furo. Haddii muddada bishan gudaheeda ah uu madaxweynuhu uu wadahadal uu furi waayo, waxay sidoo kaleeto ay qaadi doonaan tallaabo ciidan iyo sidoo kaleeto mid ay awood ay ugu sheeganayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaarkood oo aynu helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan inta aysan bisha dhammaanin ka hor in la bilaabo ciidamadan durbaba degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxaa laga bilaabay ciidamo in la diyaariyo, sidoo kalena hub markaasi laisugu geeyo goobo kala duwan, taasoo la xiriirta in awood iyo sidoo kale cududba ay dowladda ay cadaadis ugu saaraan mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Durbaba tani waxay sidoo kaleeta ay muujinaysaa in mucaaradku ay magaalada Muqdisho ay xabad ay ka dhex bilaabaan haddii uusan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan si deg deg ah uusan tallaabo u qaadin, iyagoona sidoo kale tilmaamay in awoodooda ay suu geyn doonaan magaalada Muqdisho si markaasi madaxweynaha qasab looga dhigo in uu ogolaado in doorasho heshiis lagu wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inuu qabto. Waxay sidoo kaleeta mucaaradku ay sheegeen haddii uusan madaxweynuhu tallaabadaasi uusan qaadin in ay markaasi ka falcelin doonaan, sidoo kalena ay markaasi ay noqon doonto awoodan mid aanan marnaba la dhayalsan karin oo ay suu geyn doonaan deegaano iyo sidoo kale goobo kala duwan oo muhiima, sida uu markaasi uu qorsho yahay, sida mucaaradku ay sheegeen. Shirar kala duwan oo saacadii lasoo dhaafay mucaaradku uga soconaya magaalada Muqdisho ayaana sidoo kaleeto waxaa si gaara loola xiriiray xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waa xildhibaan qabqabla, waxaana sidoo kale laga dalbaday in uu diyaariyo ciidamo iyo sidoo kale hub. Isagana waxaa sidoo kale uu ballan qaaday in uu markaasi uu ku taageeri doono mucaaradka wax kastoo ay markaasi u baahan yihiin. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana waxa uu sidoo kaleeto uu durbabo oo markaasi uu bilaabay in saraakiil uu la xiriiro, kuwaas oo ka aragti duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweyne Shariifka uu markaasi uu sheegay in ay muhiim ay tahay in la sameeyo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kaleeto in dowladda la cabsi geliyo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan wadahadal diyaar uusan ka ahayn, sidoo kalena uusan marnaba uusan dooneynin in uu la fariisto arrimaha doorashooyinkana lagala hadlo. Shariif waxau sidoo kaleeto uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay siyaasi aada u madax adag, sidoo kalena aanan wadahadal aqbalaynin, laakiin arrinta keliya uu fahmi karo ay tahay in awood ciidan markaasi loo adeegsado, taasoo markaasi la xiriirta in dowladda markaasi culays siyaasadeed la saaro, iyadoo markaasi lagu qasbayo in ay wadahadal deg deg ah ay markaasi aqbasho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre isagana waxa uu sidoo kaleeto uu markaasi uu la xiriiray saraakiil, waxaana durbaba markaasi bilowday in la kala furfuro saraakiisha militariga Soomaaliya, iyadoona sidoo kale mucaaradku ay ka faa'iideysanayaan ujeedadoodu iyo hadafkooduna uu yahay in tallaabo deg deg ah oo lagu ciqaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi la bilaabo. Haddaba sidee u aragtaa tallaabada ay qaadayaan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeys iyo sidoo kale awood siyaasadeed la saaro si markaasi uu mucaaradku ugula heshiiyo arrimaha doorashooyinka? Sidoo kale aragtidaada nala wadaag.